Assalaamu calaykum. Sannadihii 80-meeyadii waxaa soo ifbaxay kaartoon caan ah, kaasi oo dunida dhan kala gaaray. Kaartoonkaasi wuxuu ka hadlayay qoys la yaab leh, qoyskaasi oo ku nool deegaan lagu magacaabo Springfield. Deegaankaasi waa mid malaawaal ah. Kaartoonkaasi markii uu shaashadaha qabsaday wuxuu beddelay hanaankii filimada, wuxuuna wax ka beddelay wax kasta oo ay dadka yaqiineen. Musalsalkaasi waxaa qoray nin lagu magacaabo Matt, waxa uuna kasoo bilowday xalaqooyin yaryar oo laga dhex baahiyo barnaamijka lagu magacaabo The Tracy Show sannaddii 1987-dii. Kadibna wuxuu gaaray barnaamij ballaaran kaasi oo soconaya saacad nuskeeda, wuxuuna gaaray meeshii ugu sarraysay markii uu qaatay telefishinka lagu magacaabo Fox sannaddii 1989-kii, kaasi uu leeyahay ninka milyaneerka ah ee lagu magacaabo Rupert Murdoch, kaasi oo gacanta ku haya warbaahinta reer galbeedka markii laba loo qaybiyo. Fikradda musalsalkani kartoonka wuxuu ahaa inuu ka hadlo arrimaha bulshada, islamarkaana ay kasoo muuqdaan shakhsiyaad layaab leh. Shakhsiyaadkaasi waxaa ka mid ah Homer, Margaret, Lisa iyo Maggie. Wuxuu kasoo bilowday musalsal kaartoona, wuxuuna gaaray muuqaal dunida dhan ku baahay, kaasi oo iska leh ganacsiyo waaweyn, islamarkaana qabsaday dunida filimada. Wuxuuna noqday musalsal leh magaalooyin waaweyn oo ay dadku ku baashaalaan, islamarkaana ay kasoo xaroodaan balaayiin doolar muddo tobaneeyo sano ah. Balse 10-kii sano ee ugu dambeeyey musalsalkaasi waxaa ku dhacay hoos u dhac weyn, wuxuuna markii dambe gaaray dhammaadka, isagoo albaabada u furay inay dunida filimada soo galaan musalsalaad cusub, kuwaasi oo leh dhadhan kala duwan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, musalsalkani lagu magacaabo The Simpson yaa gadaal ka taagan? Siduu ku awooday inuu dunida warbaahinta qabsado muddo 30 sano ah? Sida isagu suurto gashay inuu saadaal ka bixiyo dhacdooyin mustaqbalka dhacayaan? Su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee sidaasi fudud ugu burburay boqorkii musalsalada filimada kaartoonka ah? Sheekadiina maanta waxaan kusoo qaadan doonaa musalsal adiga iyo anaga iyo dhammaanteen aan naqaano, kaasi oo lagu magacaabo musalsalka The Simpson. Waa musalsal saadaalin ka bixiyey waxyaabo badan oo ay dadka arkeen markay dhaceen kadib, waana musalsal dadka dunida ku nool ay isku raacsan yihiin inuu yahay mid ka mid a musalsalada kaartoonada ee dunida ugu khatarsan. Haddaba haddii aad doonaysa sheekadaas oo dhammaystiran, halkani waa channelka Geedi Show. Waxaan kaaga baahannahay subscribe, like waad noo raaci kartaa, commentigan waxaad noogu reebtaa sheekooyinka aad jeceshahay iyo waxyaabahaad jeclaa lahayd inaan halkaani kasoo tabinno. Mahadsan idin saaxiibayaal. Qisada musalsalkani kaartoonka ah waxay kasoo bilaabanaysaa farshaxamiistaha aragtida dheer ee lagu magacaabo Matt Groening, kaasi oo naqshadeeyey musalsalkani sannadii 1987-dii. Waxa uuna ku naqshadeeyey dalka Maraykanka. Matt wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo aragti dheer leh, xirfad sare leh, islamarkaana farshaxanka ku fiican. Wuxuu mashruuciisa rumaysnaa inuu dunida dhan gaari doono, waxa uuna rumaysnaa in Maraykanka keliya uusan ku ekaa doonin. Wuxuu sameeyey qoys kaartoona, kuwaasi oo nolosha dadka looga hadlayo, iyagoo qoyskaasi loo sameeyey si shactara ah, islamarkaana ka duwan wixii la arki jiray. Waxaa xilligaasi dhashay qoyskani loo yaqaano The Simpson. Waxaan arkaynaa aabbaha qoyska oo lagu magacaabo Homer. Waa aabbe caajisa, islamarkaana aan iska celi karin macmacaanka. Marge waa hooyo daacada, taasi oo leh tin buluug ah. Bart waa wiil fowdo badan, kaasi oo inta badan jecel inuu fallaagoobo. Lisa waa gabar yar oo caqli badan, taasi oo jecel inay dunida dhan beddesho. Maggie waa dhallaan yar oo la nuujinayo, kaasi oo deggan, balse isagoon hal eray dhihin ayaa la fahmayaa waxyaabaha uu rabo. Bilaawgii hore musalsalkaani The Simpson lagu magacaabo muusan ahayn musalsal dhammaystiran sida aan maanta naqaano, ee wuxuu ahaa kaartoon yar kaasi oo aanan ka badnayn 2 daqiiqo. Waxa uuna ka mid ahaa barnaamij weyn kaasi oo lagu magacaabo The Tracy Show. Halkaasi ayaa lagu soo bandhigi jiray, balse xilligaasi waxaa ku dhex jiray shactarooyin iyo erayo yar oo qosol badan, kuwaasi oo si qota dheer u sawirayaan nolosha maalinlaha oo ay ku nool yihiin dadka Maraykanka intooda badan. Musalsalkaasi waxa uu gaaray heer ay dadku jeclaadaan, islamarkaana soo saarihii musalsalkaasi laga dalbado inuu soo saaro xalaqooyin dhaadheer, taasi oo ka dhigtay mid qasab ah, islamarkaana la fuliyey. Waana lagu guulaystay markii la joogay sannaddii 1989-kii, sababtoo ah fursad weyn ayaa u imaaday. Waxaana fursaddaasi uga imaaday shirkadda Fox, taasi oo go'aansatay inay maalgeliso. Shabakadaasi ayaa qarash badan gelisay si ay uga dhigto musalsalkii yaraa mid weyn, islamarkaana gaarayo daqiiqadihiisa nusa saac. Ka waran musalsal yar oo ay dadku jeclaayeen, kaasi oo laga dhigay nusa saac? Dadka daawada inta badan ku meeko carruurta oo keliya.
Ee sidoo kale dadka waaweyn ayaa jecel, waxaana ku heesta qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Balse markii la gaaray 17-kii Disembar sannaddii 1989-kii ayaa lasoo bandhigay xalaqadii ugu horreysay ee ciwaan looga dhigay The Simpson, taasi oo noqotay xalaqada rasmiga ah, islamarkaana noqotay ibafurka musalsalkan kaartoonka ah ee dunida dhan kala gaaray. Sida dadka badan ay rajaynayeen, wuxuu noqday wax cusub. Bilowgiis wuxuu ahaa aragti sahlan, dadkuna ay jeclaysteen, balse wax kastoo cusub dadku inta badan waa ay ka didaane. Xalaqadii ugu horreysay markii lasoo bandhigay waxaa ka hor imaaday dadka asal raac ah ee dalka Maraykanka, waxayna dadkaasi dalbadeen in la joojiyo guud ahaan musalsalkaasi, sababtoo ah waxay dhaheen musalsalkani wuxuu xambaarsan yahay akhlaaq aan tayn ahayn, wuxuu sidoo kale xambaarsan yahay shakhsiyad aana looga baran carruurta Maraykanka. Gaar ahaan dadka waxay ka dideen shakhsiyadda loo yaqaano Barti, taasoo ahayd wiil yar oo akhlaaq xun kana gadooday qoyskiisa. Waxaana bilaabatay olole looga soo horjeeday in la joojiyana lagu dalbanayay. Balse dadka musalsalkaasi ka soo horjeestay haddii ku ekaa lahaayeen dadka caadiga ah, waa ay fiicnaa lahayd. Ee musalsalkaasi waxaa gaashaanka u daruuray dad waaweyn, islamarkaana gaarsiisan heer madaxweyne, gaar ahaan madaxweynihii dalka Maraykanka ee xilligaasi, George Bushka weynaa, kaasi oo weeraray musalsalka The Simpson sannaddii 1992-dii, wuxuuna dhahay: "Maraykanka waxaan doonaynaa inaan ka dhigno qoysas ishaysto sida qoyska lagu magacaabo Walton, kaasi oo ah qoys laga soo qaatay musalsal qadiimi ah." Wuxuuna intaasi ku daray: "Ma doonayno qoysaskeena inay noqdaan qoyska The Simpson oo kale, qoyskaasi oo aad u kala fog." Balse waxaa laga yaabaa inay kula noqoto dhaleecayntaasi loo soo jeediyey, islamarkaana gebi ahaanba saaxadda ka saartay. Balse waxay noqotay dhaleecayntaasi mid ka duwan sida la filayey. Dad badan ayaa jeclaysteen, kadibna isdhaheen waxaan la diidayo soo eega, wuxuuna helay taageerayaal xooggan. Dhaleecayntii waxay u noqotay dacaayad oo kale. Warbaahinta, idaacadaha, telefishinada, siyaasiyiinta ayaa bilaabeen xilligaasi inay ka hadlaan, taasina waxay siisay musalsalka The Simpson magac iyo maqaam kale. Dhaleecayntaasi iyo diidmadaasi waxay u noqotay gantaal oo kale, waxayna ku qasabtay dadka qaarkood inay jeclaadaan, islamarkaana ay ku qasbanaadaan inay daawadaan musalsalka dowladda iyo dadkii dhergaradka dhan ay diideen. Maadaama uu soo jiitay dad badan oo cusub, islamarkaana uu noqday hadalaynta ugu weyn ee dalka Maraykanka iyo guri kastoo Maraykana, waxaa qasab noqotay in la maalgeliyo, islamarkaana cirka la geliyo, taasi oo ay ka faa'iidaysteen dadkii maalgelinayay iyo shirkaddii Fox. Balse markii la joogay 90-meeyadii, musalsalkaani muusan ahayn musalsal caadiya ee wuxuu ahaa muuqaal caalami ah, islamarkaana xalaqooyinkiisa ay dunida dhan kala gaareen. Shactarada qosolka badan, kaftanka iyo bulshada sida u naqdinayo, islamarkaana u tilmaamayo toosta bulshada ayaa noqotay wax la yaab leh, waana waxa lagu magacaabo kalamaanka oo kale, oo dadka iyadoo loo shactaraynayo, islamarkaana loo sheegayo sheeko qosol badan, loo dhex gelinayo dhaleecaynta bulshada iyo kan siyaasadda, taasi oo ka dhigtay musalsalka The Simpson mid gaar ah, dadka Maraykankana ay isha ku hayaan. Wuxuu noqday miyaarad shacabka Maraykanka ay iska eegaan, islamarkaana iskaga saxaan khaladaadkooda. Wuxuu soo bandhigayay su'aalo qoto dheer, kuwaasi oo ka turjumaya habdhaqanka qofka Maraykanka ah, wuxuuna ka hadlayay arrimo waaweyn oo la xiriira musuqmaasuqa siyaasadda, mashaakilka waxbarashada, diinta, loolanka qoysaska iyo saadaalinta mustaqbalka, taasi oo u sawiraya hab qosol badan, islamarkaana ku khasbayso qofka daawanayo inuu fikiro. Homer, Barti iyo Lisa maysan ahayn shakhsiyaad kaartoona oo keliya, ee sidoo kale waxay qayb ka noqdeen dhaqanka shacabka Maraykanka, waxayna ka gudbeen ganacsi. Musalsalkan lagu magacaabo The Simpson wuxuu qaatay in ka badan 30 abaalmarin, waxaana ammaanugu qubeeyey dadka filimada qoro, waxayna ku tilmaameen mid ka mid a musalsalaadka kaartoonka ah ee telefishinada laga daayo, kaasi oo dunida soo maro kii ugu fiicnaa. Wuxuuna noqday qayb farshaxan ah oo qurux badan, waxayna u sawireen dadka Maraykanka shakhsiyaad, afkaar, kuwaasi oo gaartay malaayiin qof. Wuxuu ka gudbay madadaalo iyo carruurta inay daawadaan oo keliya, wuxuuna u gudbay inuu furo jiha cusub. Xalaqo kasta waxay xambaarsaneed wax cusub, taasi oo guud ahaan ka duwan xalaqadii ka horraysay. Markii la joogo sannaddii 2000, bilowga qarnigan aan ku guda jirno, musalsalkani wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay. Hadallada, habka loo sawiray, mala'awaalka, hal abuurka, shakhsiyaadka sida loo hormariyey iyo farshaxanka cajiibka ah ayaa ka dhigtay daawatadiisa Inay cirka isku shareeraan. Taasina waxay ku khasabtay inay daawadaan in ka badan 20 milyan oo Maraykan ah. Waxaana sidoo kale laga baahiyey 100 dowladood oo dunida ku kala firdhisan, waxaana lagu turjumay tobaneeyo luqadood. Balse wax kastoo cirka gala maalin ayay dhulka u soo laabtaan. Bilowgii 2010-ka ayaa waxaa soo ifbaxay calaamadaha hoosu dhaca musalsalka lagu magacaabo The Simpsons. Xalaqaadkiisa maysan lahayn dhadhankii hore, waxaana meesha ka baxay shactaradii. Muuqaaladiisa waxay noqdeen kuwo la soo celcelinayo. Waxay u baahnaayeen qisooyin cusub, hal abuur, xamaasad iyo in kor loo qaado heerka musalsalka sidii uu hore u ahaa. Waxaa iska muuqatay dadka soo saarayaasha ah inay ka caajiseen. Waxaa loo baahnaa nuxur cusub, kaasi oo musalsalka ku celinayo meeshii uu joogay, balse wuxuu iska noqday wax yar oo lacaga lagu helo oo aan intaasi ka duunayn. Waxaana meesha yimaaday dhowr waxyaabood, kuwaasi oo qayb ka ahaa in musalsalkii The Simpsons uu hoosu dhaco. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waxaa isbedelay kooxdii qoraayaasha ahayd, kuwaasi oo asal ahaan qoreen islamarkaana xilliga ugu fiicnaa soo saari jireen, kuwaasi oo u kala qaybsamay laba koox. Qaar way dhinteen, qaarkoodna way iskaga tageen shaqada. Waa iska caadi musalsal ka kooban 700 oo xalaqo ilaa iyo 30 season in ay dadku ka caajisaan, balse waxaa loo baahnaa in wax laga beddelo. Waxaa jira dhibaato kale oo la kulmayey haddii dad cusub oo dhallinyaraa lagu soo daray islamarkaana qorayaal ah. Dadkaasi ma lahan ruuxdii dadka soo bilaabeen, dadkii hore u joogeenna ma awoodaan inay meeshii kasii wadaan. Waxaana meesha ka soo baxay gaab weyn oo u dhexeeya jiilka cusub iyo jiilkii hore ee shaqada waday. Sababta labaad waxay tahay, waxaa isbedelay dhadhankii bulshada, waxaana soo baxay musalsalaad cusub, kuwaasi oo ah kaartoon. Waxaana ka mid ah Rick iyo Morty, BoJack iyo Horseman iyo The Family Guy, kuwaasi oo ah musalsalo kaartoona cusub, islamarkaana xambaarsan nuxur ka qoto dheer, ka hal abuursan, islamarkaana meesha ay ka saareen musalsalkii The Simpsons oo dad badan sannado badan u ahaa dooqa koowaad. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, waxaa kor u kacay tiknolojiyadda, waxaana soo baxay telefishinno cusub, kuwaasi oo beddelay ciyaartii socotay. Dadku waxay doonayaan musalsalada oo dhammaystiran inay hal mar daawadaan, xilli ay daawo jireen halkii xalaqo hal habeen oo ka tirsan isbuuca, islamarkaana habeenkaasi ay qasab tahay inaad u fadhiisatid, islamarkaana TV-ga hortiisaad fadhiisatid. Taasi waxaa meesha ka saartay Netflix oo kale, taasi oo kuu soo daynayso dhammaan xalaqadaha hal mar. Haddii aad fursad u heli kartana aad ku daawanaysid hal fadhi, waaba haddii aad awoodday. Sannado dheer kadib, The Simpsons waxa uu waayay taageerayaashiisa, midba mar ayuu daaqadda ka degtay. Musalsalkii ay daawo jirtay 20 milyan oo ruux waxa uu noqday mid aanan dhaafaynin 3 milyan oo keliya xalaqooyinka qaarkood, kuwaasi oo u badan dadkii tan iyo yaraantooda ku xirnaa una daacada, islamarkaana jecel ka soo hormuuqashada musalsalka The Simpsons. Sannaddii 2025-ta ayaa lasoo bandhigay xalaqadii ugu dambeysay ee musalsalka The Simpsons, kaasi oo socday 36 sano, waxaana la soo daayay in ka badan 790 xalaqo. Go'aanka gabagabada musalsalkaasi wuxuu lahaa sababo badan oo iskugu jira hal abuur, maaliyad, dhaqan. Waxayna qirteen qoraayaasha musalsalkaasi inay ka dhammaatay fikradda musalsalkaasi, islamarkaana aanay awoodin inay sii qoraan. Dhanka kale, shirkadda maalgelinaysay ayaa iyadana waxay go'aansatay inay meelo kale aado, islamarkaana ay dhaqaalaheeda ku bixiso, waxayna xooggii ay saari jirtay ka wareejisay musalsalka The Simpsons. Taasi waxay qasabtay in musalsalkaasi la joojiyo, islamarkaana uu noqdo mashruuciisa mid lasoo gebagabeeyo. Seasonkii ugu dambeeyey ee 36 wuxuu ahaa sagootin oo kale, waxayna dadka maskaxdooda ku celiyeen qisooyinka shakhsiyaadkii ay ku daawadeen musalsalka The Simpsons. Xalaqadii ugu dambaysana waxay xambaarsaneed murugo fara badan. Dadkii jeclaa ayaa ka murugooday, qaarkood qalbiga ayaa dilaacay, qaarkoodna waxay dhaheen: "Musalsalkii tan iyo yaraanteenaan soo daawanaynay maanta halkaan miyuu ku dhammaaday?" Qaar badan iyagoo carruura ayay soo bilaabeen, maantana waxay noqdeen aabbayaal. Dadka qaarkood waxay sheegeen inay jeclaa lahaayeen in carruurtooda carruurtooda ee musalsalkaasi ay sii daawadaan. Waxay noqotay wax lala ooyo, islamarkaana ay dadku u baroortaan. Baraha bulshada ayaa hashtagyo looga sameeyey, waxaana loogu baroordiiqayay dhammaadka musalsalka The Simpsons, kaasi oo ahaa mid cajiiba oo qurux badan. Dhammaadkiisa wuxuu noqday mid murugo badan. Inkastoo musalsalkaasi dhammaaday oo loo sameeyey janaase sharafeed, haddana weli waxaa nugu dhex nool ruuxdiisii, waxayna diiday ruuxdaasi inay si dhaba u geeriyooto. Waxaana nool Sumcaddiisii uu reebay taasi way ahayd inuu saadaaliyo dhacdooyinka mustaqbalka dhacayaan, kuwaasi oo dad badan amakaa ku abuuray. Qaarkood waa ay shakiyeen, qaarkoodna waxay ka keeneen doodo sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Musalsalkaasi intuu socday, waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah dhacdooyin mustaqbalka uu ka saadaaliyey, waxaana ka mid ahaa madaxtinimada Donald Trump iyo horumarka tiknolojiyadda, saacadaha garaadka leh, ookiyaalka Apple iyo dhacdooyin fara badan oo dadku markay arkeen ay la yaabeen. Dadka qaarkoodna waxay la xiriiriyeen aragtida shirqoolka, waxayna dhaheen barnaamijkani waxaa taageerayay islamarkaana gadaal ka taagan kooxaha loo yaqaano ma'suuniyiinta, kuwaasi oo afkaartooda iyo qorshahooda ku dhex faafiyeen, waxayna doonayeen waxyaabo ay mustaqbalka qorsheynayaan inay dadka tusiyaan iyagoo uu soo marinayo musalsalka dhexdiisa. Balse doodaasi oo dhan waxay ka abuurmatay xalaqo soo baxday sannaddii 2000. Xalaqadaasi waxay ku saabsaneed, xalaqadaasi waxay ka hadlaysay mustaqbalka, waxaana xalaqadaasi lagu tilmaamay in madaxweynaha Maraykanka ay noqon doonto Lisa. Waxaana xalaqadaasi dhexdeeda ka soo muuqatay Lisa oo dhexlayso dhibaato dhaqaale, taasi oo ka dhexlayso madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xilligaasi. Balse xilligaasi waxay ahayd wax iska caadiya, sababtoo ah Donald Trump wuxuu ahaa ganacsade, islamarkaana wax rajo aan ka lahayn siyaasadda, waxayna ahayd shactaro qosol badan, dadkuna ay ku maadaysteen. Balse markii uu guulaystay Donald Trump sannaddii 2016-ka ayaa xalaqadii qaraxday, waxayna gaartay meel kasto. Baraha bulshada ayaa lagu faaleeyey, waxayna noqotay mid aad looga hadlo. Waxaana la yaab leh dharkay wadatay Lisa inay wadatay isla dharkaasi gabadha u tartamaysay madaxweynaha Maraykanka Kamala Harris ee Donald Trump uu ka adkaaday. Waxay wadatay katiino u eg midda ay wadato dharkeeda iyo weliba muuqaalkeeda. Lisa waxay 100% shabahaysay Kamala Harris xilligii loo caleemo saarayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka sannaddii 2021-da. Balse sheekada intaasi oo kaliya kuma ekeen ee sannaddii 1996-dii waxaa la baahiyey xalaqad. Xalaqadaasi waxaa ka soo muuqday dad kuwaasi oo gelayaan xarunta Capitol ee dalka Maraykanka. Dhacdadaasina iyadoo dhaba waxay dhacday 6-dii Janawari sannaddii 2021-da. Dhacdooyinkaasi iyo kuwo la mid ah ayaa lagu saadaaliyey musalsalka lagu magacaabo The Simpson, wuxuuna noqday musalsal loo laabto haddii ay dhacdooyin dhacaan, islamarkaana la sheego, islamarkaana la dhaho dhacdooyinkaasi waxaa lagu soo bandhigay musalsalka The Simpson. Shirkadda soo saartay musalsalkani lagu magacaabo The Simpson waxaa lagu magacaabaa 20th Century Fox, waxaana iska leh ninka bilyaneerka ah ee sahyuuniga ah, islamarkaana lagu magacaabo Rupert Murdoch, kaasi oo ah nin ganacsada ah, islamarkaana hantiilo ah oo balaayiin doolar haysto. Ninkaasi wuxuu maamulaa kalabar warbaahinta dalka Maraykanka, waana ninka dhisay imbaraadoriyadda warbaahinta ee dalka Maraykanka, taasi oo ku dhisan fadeexooyinka iyo galmada. Waxaana kuu sheegayaa, daawade, mowduucaasi inaan ka hadalnay, qaybta koro ayaana soo saari doonaa iyo dhammaadka barnaamijkeena. Intaasi ayaana kusoo gabagabaynayna qisadeena. Halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina waa xaggaaga. Aragtida nagula wadaag, mawaadiicda aad doonaysid inaan kasoo hadalnana noo sheeg. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.